Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo labaad toddobaadkiiba maalintan oo kale oo Isniinta si toos aad uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisu dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaa isku soo dawarito aniga Asmaayo Cabdiqaadir, si toosna TV ayaad uga daawataan. Alaaba barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaa waxaan diiradda aan ku saarnaa ama aanu ku falaqeynaa arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeya ee bulshada markaasi ku hareereysan, iyagoo markaasi aan isla falaqeyna haddaba xaaladda taagan ee gaar ahaan dhalinyarada. Toddobaadkan ee barnaamijka ee Madasha Dhalinyarada ayaa waxaa nagu martay Cabdulaahi Axmed Faarax oo kamid ah saaxiibaha markaasi dhalinyarada ku hareereysan ee ka shaqeysta magaalada Muqdisho, sidoo kalena kamid ah aqoon-yahanada ka faalooda arrimaha dhalinyarada. Marka hore barnaamijka intaanan u gudagelin, waxaan si wada jir aniga idinkaba aan usoo wada dhaweynaa waa walaalkeena Cabdulaahi Axmed Faarax oo kamid ah saaxiibada maanta barnaamijka si toos ah markaasi inagu soo booqday xarunteena stuudiya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi, soo dhawow, casuumadeena ku fidin aqbalkeeda waa kaaga mahadnaqaynaa mar kale. Kuna soo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Sumaya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Run ahaantii aad aan kugu mahad celinayaa dhammaan bahda STV, wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabo, magaceyga waa Cabdullahi Axmed Faarax. Waxaan kamid ahay dhalinyarada ka shaqeysa arrimaha samafalka. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha samafalka in muddo ah. Ururada kamid ah gobolka Banaadir ka tirsanaa urur kamid aan ahay, magaciisa la yihahdo Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed. In badanna waxaan ka shaqeynaa arrimaha samafalka iyo gargaarka biniaadanimada.
Waayahay Cabdulaahi, sida uu inoo sheegay soo dhaweyntiisa kadib, waxa uu kamid yahay samafalayaasha Soomaaliyeed ee markaas gaar ahaan Muqdisho bulshada garabka weynka ugu haya. Cabdulaahi, soo dhawow, ururkaagu bal inoo bidhaame.
Sumay, markale waa mahadsan tahay. Ururkayga waa urur iskaashi. Runaantii waa dhalinyaro isku tagtay, dhalinyartaasoo keentay fikir ah inay sameeyaan urur, ururkaasoo ay bulshada u adeegayaan. Markii lagu dhaho urur, dabcan dadka u wada qeexan yahay waa labii qof, labo iyo ka badan wax isku tegay, sameeyaanna micno gooni ah iyo hadaf iyo macnaa hadaf iyo yool ay leeyihiin. Ururka aniga hadda aan guddoomiyaha u ahaa ka Cabdulla ahaan waxaa la yidhaha Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed. Waxaa lasoo bilaabay fikradiisa iyo maxaa la yidhaha isku dugiisa iyo aragtidiisa waxaa lasoo bilaabay 2018-kii. Akhiira hadda laga joogo 6 sano ama 7 sano laga joogo. Fikirkaas waxaa keeneen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayakana isku tageen, u naxeen dadkooda danta yar, kuwooda danta yar. Fikirka Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed uu leeyahay waa fikir ah in loo naxa dadka danta yar, kuwaasoon haysan wax markaas fasiilaad oo ayaga ku filan.
Way Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Intaan u gudagelin falanqeynta guud, ururkan aad ii sheegtay iskaashatada, ma jira magaca guud ee loogu yaqaano ama bulshadu ay ku garan ogyihiin ama ay garanayaan ururkaas, maadaama dalka ee uu ka jiro ururo fara badan oo dalka markaasi dhalinyarada ka shaqeeya isugu tagay, ururo fara badan oo markaasi loogu magac daray hadba names magac markaasi? Marka Cabdullaahi ahaan ururkiisu magacoodu muxuu yahay?
Ururka horan hadda kugu sheegay, ururka magaciisa afkiisa Soomaaliga waxaa la yidhahdaa Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed. Luqadda qalaadna waxaa lagu yihahdaa Somali Nation Cooperation, loona soo gaabiyo SUCO.
Soko.
Ha, magaca qalaada loo soo gaabiyo SUCO waay. Marka ururkaasi badanaa waxaa la yihahdaa magaca social media ku galo Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed, Somali Nation Cooperation ku galaa. Marka waana dhalinyaro isku tagtay iyaga maxaa la yihahdaa inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan, fikirkaas ku asaasmeen.
Way Soko sanadkee la asaasay markaasi?
Suko waxaa la asaasay 2018-kii, bishii Maarso 12-keedii waxaa la asaasay. Waxaa lagu asaasay degmo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Howlwadaag. Arday waxbarato iyo maxaa la yidhahda isku imaatay, u naxday dadkooda danta yar aa asaaseen. Fikirkaasna wuxuu ahay in wax loogu qabto dadka danta yar ee degan duleedka magaalada Muqdisho. Ilaa haatanne ururku wuu dhisan yahay. Dadkii deegaanka maxaa la yidhahda duleedka magaalada Muqdisho deganaay oo maxaa la yidhahda u adeega si volunteer ah.
Waayahay, waa shaqo wanaagsan oo bulshada aad u haysaan Cabdulaahi iyo tiimkiisa. Cabdulaahi, tiimka marka ururkaasi yaa ka mas-uul ah oo madax u ah?
Ururka waxaa soo mareen mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiin kala duwan markaan kuleeyahay, dhowr guddoomiye maxaa la yidhahdaa isku soo dhidhiibtay. Guddoomiye hore hadda halkan aan maxaa la yidhahdaa ka xusaayo, saaxiibkay, walaalkay Ilyaas Sheekh Ibraahim marka koowaad guddoomiye soo qabtay. Kadib maxaa la yidhahdaa waxaa guddoomiyaha labaad ahaa yar la yidhahdo Cali Cabdi Warsame Cali Galmudug, isna halkan aan ka salaamayo. Guddoomiyihii saddexaadna waa anigoo ah Cabdullahi Axmed Faarax oo hadda ku hortaagan.
Waay, Cabdulaahi Axmed Faarax oo guddoomiyaha Soko.
Ha, waa guddoomiyaha Soko, ha.
Way, gudoomiye, waa mahadsan tahay. Bal gudoomiye, waxaa falaqeyn kooban naga siisaa shaqooyinka ugu adag ee markaasi idin soo martay oo bulshada aad u haysaan. Ururku sidiisu wax yar ma ahan, shaqo badan buu hayaa. Shaqooyinkana ayadaa iska adag hadba, maadaama waxaan ay yihiin madal dhalinyaro ah isku tagtay, kuwaasi oo markaasi u kacay in ay garab siiyaan bulshadooda Soomaaliyeed. Marka ka urur ahaan, shaqooyinka ugu adag iyo qeybaha ugu muhiimsan oo markaasi haddii ururkan Soko aysan jiri lahayn bulshadu ay ka baahnaan lahaayeen maxay tahay?
Run ahaantii ururka shaqooyin badan oo haya, shaqooyin badan oo soo qabtay. Shaqada oo hadda ururka oo gacanta ku haya waxaa kamid ah dugsi Qur-aan oo ku yaalo kilomitr 13 Tireedisho, lana aasaasay 2018-kii, ilaa abtanowna dhisan. Dugsigaas waxaa ka aflaxday arday gaaraya ilaa dhowr iyo toban arday oo maxaa la yirahdaa qur-aan ka dhameeyeen, qaarna hadda maxaa la yirahdaa ay jidka kusoo jiraan. Marka waa dareemi kartaa fikir ah in dad dhalinyara isku tagtay ay dugsi dhisaan. Jiingad aniga la ii diray, aniga Cabdul ahaan jiingadaa la ii diray, hebel kale jiingadaa loo diray, hebel kale jiingadaa loo diray. Isku tagii fikirkii qof walba meesha waxaa keenay waxay noqotay guri dhisanoo meel yaallo fikir ah. Fikirkaas haddana in maxaa la yidhahda aan ardadii la dhaho meesha dugsi kaga furo dadka barakacaga kaamkii dugsigii halkaasa ku intifaacaada, macalin ay keenaan dhalinyartii. Markii macalin la keena haddana macalinkii mushaar loo qoro, oo macalinka hadda dugsiga dhigo, dareemi karka markii dugsi loo dhigo oo marka magaca dugsi uu maxaa la yidhahda kugu soo dhaco, macalin kama marna meesha. Marka dugsigii markaan dhisnay, laf ahaantiisa, jingadiisii, roogii wixii aan dhisnay, looxdii aan dhignay, kitaabadii aan dhignay, macalinkii kadib macalinkii ku xogay, macalinkiina aan mushaar u qornay. Saasna aan dadkii bulshada oo deegaanka maxaa la yidhahda Tireedisho ee degmada Garasbaaley ay hadda ay ku dhigtaan, oo ilaa abtinaan dhowr iyo toban arday ay qur-aanka dhameeyeen. Marka shaqadaas waa dareemaysaa inay adag tahay, in maxaa inaysan jirin cid markaas ku caawinayso, ama hay'ad ha ahaato ama maxaa organisation ha ahaatana, aysan jirin cid ku caawinayso, oo ah fikirkan dhalinyartan keenan ahay dadkan danta yar wax ugu qaban kartan wax u qabta. Waxqabadkooda marka waa inay maanta dugsi ay dhiseen, qur-aankii ardadii ay qaar dhameeyeen, qaar hadda ay maxaa la yidhahda ay gabagabo sii marayaan, qaar dhex ay sii marayaan. Marka waa shaqada u adag oo hadda aan dhihi karno shaqadaas qaban.
Waaya Cabdullaahi, gudoomiye, isagoo aan ognahay shaqadaas inay adag tahay, haddana aysan jirin sida carab afkaaga aad ka carbaabisay cid garab aan ahay aad garab ay idinku siinin. Marka welina aad gacanta aad ku haysaan goob wax lagu barto oo bulshada ay wax ku bartaan oo Daredisha ay kamid tahay, sidee marka isugu maareysaan idinkoo dhalinyaro ah, waxaa yaadana garab ay idin siinin, dhalinyaradaasi ama caruurtaasi yarkan aad u fidisaan waxbarasho free ah, sidee u maareysaan?
Run ahaantii markii hore oo fikirka la keenayay maysan jirin cid lagu tashanayo, maysan jirin hay'ad hebel oon maanta inta u tagna wax kasoo qaadayna maysan jirin, maysan jirin organisation hebel inta u tagna maanta wax kasoo qaadayna maysan jirin. Fikirka markii hore aan aas-aasnay anaka aan aaminsanin wuxuu ahaa wax waad qaban kartaan bulshadan, wax ugu qaban kartaan, wax u qabta. Marka 2018-dii fikirkii ahaa wax waa qaban kartaane bulshada wuxuu qabta, ilaa maanta uu soo gaaro oo dugsiga ardayda ay qalinka jebiyeen oo arday qur-aanka ay dhameeyeen oo soo gaaray. Wax kalena lama soo galaan oo dhalinyarta qaar xataa ma shaqeeyaan, oo dhalinyaro aan dhihi karno maanta way wada shaqeeyaan maaha, qaarna waa shaqeeya, qaarna ma shaqeeya. Marka qof walba oo urur ka tirsan, qof walba urur ka tirsan oo member Suka ka mid ah oo yahay, waxaa laga qaadaa bishii lacag.
Lacag laga qaadaa.
Ha, cadad lacagaa laga qaadaa. Cadadkaas lacagta waxaa loo qondayaa macalinkii maxaa la yidhaha in mushaar laga siiyo, in haddii jingada ay meel ka go'day lagu kabo, in haddii loox arday jebiyo ama dugsiga ilaa waxaa dareemaya dhalinyaro iyo arday iyo ilmo meel la keeno waxay halaynayaan, in maxaa la yidhahdaa halkaas maxaa la yidhahdaa lacagtaas dhalinyarta laga qaado lagu dabaro maamul maxaa la yidhahdaa mushaarka macalinka iyo maxaa la yidhahdaa wixii kale.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Soko waan usoo laabaneynaa haddii aan xoogaha banaankan uga baxno arrimaha Soko. Waqti xaadirkan bulshada xaggeeda markii la fiiriyo wacyigelinteeda iyo sidoo kale fahamka caawinaada walaalaha misne maaragtay ka tabarta yar ama ka hooseeya bulshadu, fahamkeeda sanadkan ama sanadihii u dambeysay waa sidee?
Horta 90% waxaan leeyahay dhanka bulshada oo caawinaadta inay isgarab qabtaan. Soomaali horta mar walba caani ku tahay in maxaa la yidhaha iskaca qabato. Laakiin midda jira waxay tahay markii maanta lagu arko adoo howl wado, maxaa la yidhahda, dad afurinaysid, maxaa la dad dhehaysid waa caawinaa, waxaa leeyahay hay'ad hebel u shaqeeya. Xataa iska dadka u shaqeynayso danta yar ay waxay ku leeyihiin hay'adu ka socda, adoo si lilaahi ugu shaqeynaysa. Dhibaatada halkaas ay ka jirto waxaa waaye inaysan fahamka caawinta aysan weli bulshada aysan gaarin.
Soo marka ma la dhihi karaa weli dhalinyarada ama bulshada Soomaaliyeed ma soo gaarin cilmi ah ama caqli ah mise fahan ah inay isgarab istaagaan, mid midka kale oo ka hooseeyana uu caawiyo?
Maya, wuu soo gaaray, laakiin heerkii lagu talagalay wax walba jarjaray leeyihin soo maha. Heerkii lagu talagalay ma aysan gaarin oo maxaa la yidhahdaa ma buuxsaminin oo maanta inaad qof caawiso. Anaa Cabdulla ahaan waxaa iga go-an inta iga hooseyso maanta danta yar ha ahaadaan, wax qof walba ha ahaado, qof maanta aan isdhihi karo qofkan Cabdulla hoos u fiirine yah inaan intaan caawin karaan caawiyo way iga go-an tahay. Laakiin dadkii isku mid Ilaahay kama uusan dhiginin oo maanta ma dhihi karo dadka dhan way wada gaartay. Dad qaar oo muxsiniin ahoo wax la baxo, dad caawiyo, maxaa la inuu qof caawiyo maahan aan joogi karo waa jiraan.
Waayahay guddoomiye, marka aan kaa dhexgale arrinkaas, markaa sidaas ay tahay, sooma wanaagsano bulshada naftarkeeda in hal abuur maaratayo maskaxdooda fikradooda la dhiso oo loo bixiyo tababaro oo la siiyo ku saabsan amuuraha caynkaasi oo kale? Sooma habooneed ka markaasi urur ahaan arrimaha caynka maxaa idinkaga diyaarsan?
Waxaa jira anaga ka urur ahaan, Soka ahaan, seminaaro badanaa bixinay oo wacyigelinta bulshada ah. Seminaaradaas kow waxaan ka soo bilaabay arrimihii corona oo dadka degan maxaa la yihahdaa duleedka magaalada Muqdisho waxay u baahnaayeen in laga wacyigeliyo wuxuu yahay corona, cudurka wuxuu yahay. Dan waxaan ku soo xijinay in dhalinyaraan nahnee waxaan wax ka rabnana waa dhalinyari oon barnaamijyada barbar u soo bandhigno, aan idhaa walaalihiin baahana meeshan joogay, in ayadii caawinaadu xitaa aan barno seminaarada oo macnaha ku samaysan caawinaadu maxay tahay, yaa la caawinaa, yaas caawinaad u baahan, aan inaan bixino training noocaasa way jiraan. Waxaa kaloo jiro oo aan dhowr jeer isku daydayno, isku daydayno, isku daydayno, isku daydayno, waxay tahay inaan bulshada u soo bandhigno dadka maxaa la yidhaha u baahna caawinaada, aan dhahno war dadkan waa dad ka soo barakacay, maxaa la yidhahdaa, webigiyaa soo fatahay, fatahaadii webiga uuse dad ka soo barakacay, dad abaara ay laayeen, abaarihii xoolihii ka soo laayeen, magaalkii aan soo gaarin, duleedka magaalka imaadee kaamo ka dhistay, maxaa la yidhahdaa, fariisteen meesha haddii roob ku da haddii qurac ku dhacayso cidna aysan ka warqabin. Anaka intaa tagnay qayl dhaamina aan dhahna war yaa u maqan, maxaa la yidhahdaa, dadkaas way jiraan ayagana saas.
Waayahay gudoomiyaha markaasi gudoomiye Cabdulaahi Axmed Faarax oo ku magac dheer markaasi amnanaysis uu yahay gudoomiye Kaftan, waxa uu markaasi gudoomiyaha uu yahay ururka iskaashatada Soomaaliyeed ee markaasi loo soo gaabiyo Soko. Barnaamijka madasha dhalinyarada ayuu markaasi maanta ku marti yahay. Aniga Ismaaciil Cabdiqaadir barnaamijkana waa idinla socodsiinaysaa. Si toos waxaa uga daawanaysaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qeybaha dhexe ee barnaamijkana waa la soo gaarnay saaxiibayaal. Mar kale gudoomiyaha ayaan u leecayaa ama ku laabanaya gudoomiye, arrimaha caynkaas oo kale, wacyigelinta oo kale oo bulshada ay u baahan yihiin, garab istaaga oo kale, in ayaga naftarkoodu iscaawiyaan intii maaragtay ururo ama hay'ado ama qoom tiim u imaado oo caawin lahaa ay ka kaaftoomaadaan oo markaasi ayaga iskooda isku xilqaamaan sidii aad markaasi ugu tababari lahaydeen. Sidee marka u gaarsiisaan oraahdaasi ama fikradahaasi?
Mar walba qofka marka anaga wax u qabanayno oo aan dhahno war maanta anaga intaan ku soo gaarsiinay oo maanta intaan oo lagu qabtay, berri inaan lagu qaban doonin jirto, waxaan oraha waxaan u sameynaa ah adaa wax qabsan kare, aduu wax qabso oo hal abuur sameyso, fikir sameyso. Dee qofkii maalin walba haddaa xogeyso aduu wax kaa suga adaption waa la qabsanaa. Wuxuu leeyahay shalaba maxaa la yidhahdaa urura ii imaade ama hay'ada ii imaadee, maanta ma ii imaanaya. Marka fikirka ah inuu qof sugo waa ka tirtirnaa oo waxaan idhaha maanta anaka Alla wax nagu kaa soo dhiibay, berrina waxaa laga yaabaa inaan Alla wax nagu kaa soo dhiibay. Marka maalin walba anaka iyo dadka kaloo nala midka oo muxsiniinta waxbaxsada ku tashanayna, maxaa la adiga hal abuur sameyso oo sidii aad markaas u dhaqaaqi lahayd.
So.
Qof bini aadan Ilaah kaa dhig soomaan si walba u dhaqaaqi kartaa oo maanta tilaabo walba oo qaada farajka Ilaah kuu furayo, laakiin keliya adiga tilaab qaad, tilaabtaasna tilaab Alla ka cabsi iyo maxaa la yidhahdaa ay ku jirto yaqiin inaad wax helayso, tilaabtaas qaadaan dhahna.
Waan gartay. Waaya gudoomiye, waxaa jira markaasi hay'ado fara badan ama iraahda xitaa ururo, maadaama aad tihiin naftarkiinaba ururo dhalinyaro ah oo asaageena ama idinka la mid ah oo iyaguna isxilqaamay sida idinka oo kale ah. Waxaa laga yaabaa Ururadu inuu aad u fara badan yihiin. Maxaa diiday marka ururada faraha badan in ayagu markaasi isku darsamaan oo markaasi isgarab istaagaan, sidaasna ay ku noqon karto hay'ad weyn oo caalami ah, maadaama dhalinyaro urur ee Soomaaliyeed oo ku dhawaad afar tiim oo kale isku tagay waxay noqon kartaa uguna soo saari kartana waan garanaynaa. Marka maadaama ururadii ay fara bateen, wacyigii bulshada iyo waxtarkii bulshaduna waa aada u yaryahay, maxaa diiday marka ururadaasi in ayagu ay wada shiraan oo xitaa haddii la isku dari karin xitaa bal shaqada ay qabanayaan iyo goobaha ay kala qabanayaan ay ogaadaan? Bal wax xiriir ah mala leedihiin markaasi ururkiina ururada kale?
Horta mar haddii laga wada shaqeynayo arrimaha bulshada iyo caawinaadda waa la iska warhayaa, laakiin waxaa jira afkaarta maxaa la yidhahdaa, waxaa laga markaan ururkayga maanta wuxuu ka midaysan yahay inuu dadka caawiyo caawimaadda mar kala duwan. Aniga waxaan rabaa inaan dadka gaarsiiyo wuxuu u baahan yahay. Kow, aniga waxaan ka bilaabay dugsi qur'aan oo dareemi kartaa qofkii maanta aan haysanin wuxuu asaga cuno iyo wuxuu asaga oo markaas uu quudo lahaa ma heli karo cunugiisii wuxuu maxaa la waxbarasho u bixiyo. Qof asaga qotilyoonkiisii raadinaya ma heli karaa lacag kale oo cunuga wax ku baro? Su-aasha taagan waxay tiraa maya. Marka waxaan ka fikirnay anaga baadanaa baahida waxaan dubalnaa waxbarashada, waxbarashadaas waa kalaamka Alle oo aan dhahnaa maantay war dadki waa barakacyaal. Fikirkaan ka raadina wuxuu yahay dadki waa barakacyaal. Markay barakacyaal yihiin dadkii soo maxaa la yidhahda meeshaan soo degay barakacaan degan waxay raadinayaan nolol maalmoodkoodii. Ka fikiri maayaan cunugan xoo baranaa, ma salaaduu baranaa, maxaa la yidhahda ma qur-aanuu baranaa, wuxuu baranaa ka fikiri maayaan, see calooshiis u buuxisa uu ka fikiraa soomaan. Marka anaga waxaan ka fikirnay cunugan waaridkan hadduu qultalyaanka raadiyo, cunugan wuxuu u baahan yahay waxbarasho, siiba waxaa la kalaamka Alle. Saas darteed anaga markaa dugsiga qur-aanka kow waxaan dhahnay war dugsi qur-aan meeshaan u baahantahay, dugsigan qur-aan aan meeshaan ka furno. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey fikirkiina maxaa la yidhahda maanta meel aan maxaa la yidhahda ku faraxsannahay oo dhammaan hadda memberka ururka Suko uu ku faraxsan yahay oo joogaa maantay. Ardaygii anaga usoo bilaabnay 2018-dii qur-aanka, Ramadaanka hadda dhammaaday oo hadda aan ku jirno soonfurkiisa aan ku jirno, qur-aanka intuu soo bilaabo uu dhameeyey. Arday inta taraawiix qur-aanka kasoo bilaabay maxaa la yidhahdaa Albaqra maxaa la birbinaas keenay asagoo hal midna uusan gafinin. Anagana u bilownay 2018-dii. Kolley toban farxad maanta aan isdhihi karo maxaa wax kaloo ka qurux badan oo ku farxaysiina oo taas inaa jirto ma aaminsani. Dhalinyarta dhanna way ku faraxsan yihiin oo maanta natiijo la taaban karo waa qof walba oo Soomaaliyeed oo dareen Soomaaliyeed oo ku jirana wuu ku farxa in arday Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed in dugsi loo dhisay, dugsi qur-aankaas free looga dhigay, macalinkii maxaa la yidhahda lacagtiisa la siiyey, ardaydii la yidhahdo waxbarta, dadkii waaweynka hooyooyinkii xataa la yidhahdo maxaa la yidhahdo kaaliya faatixada iyo maxaa la yidhahda aan ka saxaynaa. Dawa dareemi kara dadka barakacyaal kusoo koray oo ilmo soo korinayay in faatixada ay ka qaldan tahay ama qur-aanka qaarkiis oo ka qaldan yahay waa jiraan. Saas darteed marka fursad u noqotay dadka inay wax ku bartaan meeshaas, kalaamka Alle ku bartaan.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan u laabanaynaa xagga iyo arrimaha Soko. Ma jirtaa xarumo aad kaloo aad ku leedihiin gobolada dalka oo aad ku caawinaysaan bulshadiina qeybaha kala duwan ay ku nool yihiin caasimadda Muqdisho?
Ha, maxaa la yidhaha ururku kow waxaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho, saan hore kugu sheegay, degmada Howlwadaag 2018-dii. Way jiraan gobollo kale oo maxaa la yidhahdaa dhalinyarta Soomaaliyeed ay joogaan oo isla Soko ah. Waxaa kamid ah gobolka Afmadow oo kale kamid ah, maxaa la yidhahdaa xubno ka tirsan ururka ay nagu matalaan, ayaguna ay leeyihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo maxaa la yidhahdaa halkaas ayagana xukuumadooda ay ku dhisan tahay, iskana ay warhayaan maxaa dhalinyarta caasimadda joogo. Ururka keliya kuma caawiyo dadka Muqdisho joog, ma caawiyo dadka gobolada iyo meel walba oo Soomaaliya degta ku tabaaleysan oo macnaha ku dhibaataysan oo maxaa la yidhahdaa intuu gargaar gaarsiin karo gaarsiiya.
Waxyaaba markaasi gargaarkiina oo xagga gobolada iyadana u qaabilsan tihiin mise wax kastoo markaasi u baahan yihiin bulshada waa ka xaqabtirtaa?
Intii karaankeena ah oon awoodno oo hadda koleytaba dukumentiyalo diyaarsan oo noo jiraan oo waxyaalihii waxqabadka aan maxaa la yidhaha soo qaban way jiraan. Bulshada kow horta waxaan ka caawinaa dhanka hadda waxbarashada aan kuusoo sheegay. Labo, waxaan kaloo ka caawinaa dad waxaa jiraan maxaa la yidhahdaa ayakana dhibaataysan ama naafo ah ama buro ah, kaam ku nool, aan haysan buradan ama maxaa la yidhahdaa cudurkan uu nool yahay ama maxaa la yidhahdaa wuxuu iskaga daaweeyo.
Dadkaasaan waxaan sameynaa warbixinaan ka soo diyaarinaa istaalada, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ama shaqsi ahaada ama dowla ha ahaadee, aan keenaa warbixinta u bandhignaa. Warbixinta markaan u bandhignaa, waxaan yidhahdaa qofkaan cudurkan uu la xanuunsanyay mana awoodo, annaka intaa naga qaad, maxaa la yidhahdaa, adiguna intaa iska qaad, maadaama adiga shaqsi Soomaaliyeed ay tahay, dadkan dad Soomaaliyeed ay yihiin, annakiina maxaa la yidhahdaa intaanan maxaa la istaalka kugu saacidin oo istaalkii dawa dareemi karnaa shaqsi hadduu iskuulka oo istaalka uu leeyahay. Marka saas dad aan uga caawino oon u sameyno oo maxaa la yidhahdaa caawinaad iyagana way jiraan.
Waayahay gudoomiye, marka aan fiirino baahiyaha bulshada ay qabaan, waxaad u maleysaa in maaragtay aada u badan yahay. Haddana haddaan su'aasha mar kale waa ku weydiiyey, hay'aduhuna iyo sidoo kale ururaduna aad ay u fara badan yihiin. Caqabadaha ma la oran karaa marka xagga hay'adaha ama ururada ay ka yimaada ayaga isfahamsaneen?
Maya, taa lama oran karo. Ururada maxaa la yidhaha, aniga markaan ka shaqeynayo dugsigan iyo dadkan waxay u baahan yihiin, ururkan kale wuxuu ka shaqeynaya waxyaalihii deegaan iyo waxyaalihii iskuulkii iyo iskuuladii oo kale iyo waxyaalo kale ka shaqeynaya. Anigana waxa isku macnaha wax wada qabanayna dadkii ururka wax wada ururada wax wada qabanayaan, laakiin qofba qeybay qabanaya. Haddii la yidhahdaa inta fikir la dhiso, maxaa la yidhahdaa, inta ururada isku tagaan fikir dhisan, hal qeybaan qabanayna, qaybta kala dayacananayso. Marka qofba qeyb ku aadaan dhihi kara, dhalinyartana way ku mahadsan yihiin.
Aad ayaad mahadsantahay gudoomiye. Marka aan fiirino waxtarka bulshada xagga dhalinyarada sanadkan dambe, fahamka qeybaheeda kala duwan ee bulshadu, waxaad u maleysaa xoguhu inuu soo kobcayo oo soo roonaanayo. Marka ma la dhihi karaa sanadada dambe bulshada waxaa markaasi garab istaagi kara waa dhalinyarada?
Horta dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin, waana sharfantiin. Run ahaantii magaalka waad ka dareemay, maxaa meel walba Soomaaliya joogtana waa ka dareemay. Haddii ay dhib dhaco, haddii dhibaata dhacdo, haddii mashaqa dhacdo, waxa uu ka caawaa dhalinyaro. Haddii maanta aad barnaamij soo bandhigtid, waxa uu ka caawaa dhalinyaro. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed wacyigoodii iyo maxaa la yidhahdaa intii ay qaba lahaayeen way qabteen, qaarna maxaa la yidhahdaa jidka ku soo jiraan way qabanayaan. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed sanadadan dambe eed wax eeda ma laha, ka aniga fikirkeyga.
Waaya, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa mar kale gudoomiyaha markaasi iskaashatada ururka Soomaaliyeed magaceeda laga soo gaabiyo Soko. Barnaamijka madasha dhalinyarada ayuu mar kale markaasi ku casuuman yahay. Gudoomiyaha markaasi waxaan wax ka weydiineynaa arrimaha la xiriira Soko iyo sidoo kale dhalinyarada kale iyo bulshada waxtarkeeda, iyadoo isku soo wada qaban doona intii waqtigeena uu inoo saamaxo. Gudoomiyaha waxyaaba fara badan baa inoo bidhaamiyey. Waxaad u muuqataa, waxaan u maleynaynaa waxyaaba fara badan hadda inaan ka sii fahmayna Soko iyo waxqabadkiisa ama waxqabadku uu gudoomiyaha u yahay hay'adda waa iraahda ururkaasi, iyo fahamka dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin, iyo sidoo kale isla bulshada naftirkeeda wacyigeeda iyo waxqabadkeedaba ayadana aad u malaynaysaa in waxyaaba fara badan uu inooga bidhaamiyey. Barnaamijka madasha dhalinyarada markaasi ku bidhaaminaya qodobadaasi xasaasiyadda mudan. Daawadayaal, waxaan idin leenahay naga dheeraana mar kale nala jooga. Waxaan markaan gudoomiyaan fiirinayna bal hay'ad mise urur markii la yiraahda, hay'ad baa xooga horan, laakiin urur markii la yiraahdo waxaad u malaynaysaa xooguhu fahamka bulshada qaar ka mid ah inuu aada u liito. Markaa dhahdo urur baa jiro, waxay ka aaminayeen ururkaasi inay ka socdaan qola markaasi ayaga ka waaweyn oo hoos yimaada ama lacag oo soo qaatay oo kale. Markaad bulshada dadka dhex galaysaan ood isleedahan, maadaama idinku waxay aad oo garab idin siin walaalkiina oo maaragtay oo idinla mid ah baa jiro oo xoogaho nolosha markaasi ay ka hooseyso ama u saamixi weyso, maxaa ku caawinaysaa markaa kale oo aad leedahaan oo bulshada xooga soo ururinaysaan oo kale? Waxaa jiri karto dhibaatooyin fara badan oo aad kala kulantaan xagga bulshada. Bal wax yar ma nooga tataaban kartaa haddii ay jiraan waxyaabo caqabada aad kala kulantaan xagga bulshada?
Run ahaantii way jiraan caqabado badan, way jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna isku mid maahan. Waxaa jira dad muxsiniin oo wax la baxo, dad muxsiniin oo markii aad tiraahdo dhibaatadana jirta, arrintaana haynaa, aan maxaa la dadkana caawinaynaa, dadka uu garab siinayo oo kugu hambalynayo, haddana kugu sii duceynayo, ku dhahayo Allah subxana watacaala ha kula garab garo, arrin fiican haysaa. Dadku way jiraan dad muxsiniin. Dadkaas waxaa leeyahay Allah ha barakeeyo, Allah subxana watacaala waxay la baxeen maxaa la ajir iyo xasanada ha ka siiyo. Way jiraan dad maxaa la hadda kahor waxaan xasuustaa suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaarahan galnay, Rabadaanay ahayd, dadan afurinayn.
Marka dad afurinayna lacagtaasi, maxaa la yidhaha, aan lacagta wax ku afurin annaka maanan hayn.
Mhm.
Marka waxaa dhacday inaan fikirkeena ah inaan dhahno dhan suuqa Bakaaraha aan galno, aan maxaa la yidhaha lacag ka soo aruurino. Barnaamij waxaa marka waxuu ahay walaalka haddaa $1 haysatid nusku afuri.
Sax.
Barnaamij oo lahal maxaa la ku magac baxo ahaa. Annaga marka aan barnaamijkii wadno baa nin oday aan u imaanay oo da'aadda na dhali kara ah. Markaasuu wuxuu yiri: "Waraa caawinaadiina maahane, waxaad caawinaysiin ma lihine, ma tihid, waxaa caawinaysiin ma lahane, adinka lacagta aruursanaya tuuga xagsiga mara." Adigii maxaa la qof bini aadan oo danyar ah oo duruufeysan caawinayay, haddii lagu yiraahdo tuuga hataa ka hor maxaa dareemi lahayd?
Mhm. Bal ka waran iyadoo markaas haddana waqtigiina aad ku bixinaysaan.
Ha, waqtigana ku bixinay, dhiidkiina ku bixinayno, transport naga soo raacay, haddana aan sii gudbinayno tiradisha kilomitir 13 aan sii geynayno, aan rabno in afur aan sameyno.
Mhm. Mhm. Waqtigaas oo kale ma go'aamisataan inaad iska dhaaftaan gabi ahaanba barnaamijyada?
Horta dhalinyarta markay joogaan, maxaa la yidhaha, waxaa la yidhi Soomaali wax kuma mahdaa, haddii laba qof isla socoto qof madaxiisa lagu wada socdaa.
Mhm. Waay.
Dhalinyarta marka haddii la wada joogo dad madaxooda lagu wada socdaa. Way jiraan dhalinyaro inta soo go'aamiyaan dhahaan ni waxaan arrintan waa adag tahay aan iska dhaafno. Dhalinyaro badan oo maxaa la yidhahdaa aan urur ku jiran dhahayaan waxaa la yidhahdaa waxaanu maalinba meel gaari doonaane, maxaa la yidhahdaa aan maxaa la u kaadin aan dhowr adeegno.
Mhm.
Dhalinyartii dhihi jiray maxaa la yidhahdaa arrintan aan iska dhaafno, dhibku waa xanuun badan tahay, waa adag tahay.
Mhm.
Markii la yidhi ardaya taraawiixdii inta bilaabeen ay dhammeeyeen, waxay leeyihiin warnay aan sii wadno arrintan, arrin wanaagsan waaye.
Mhm. Mhm.
Waxay arkaan miro dhalkii moogtahay oo waxaa la yidhahdaa wixii loo soo rafaadayay macnaha miro dhalkoodii arkeen.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay fariin waxaan rabaa inaan u diro ummadda Soomaaliyeed.
Waay, fariintaan u soo laabananaa qeybaha dambe oo markaas aan kuu bandhigi doonaa, fursadaas aan kuu siinaynaa, maadaama hadda qeybaha dambeba isla soo gaarnay amba aan ku jirnaba.
Waaya.
Gudoomiyow, bal wax yar adoo markaasi nagu dheereyneynin, waxaad fikrad inaga siisaa sida markaasi dhalinyaradu ay iskoodu ay isku garab siin lahaayeen oo isku caawin lahaayeen, haddii hay'ad ay tahay iyo haddii ay tahay urur iyo haddii ay tahay dad iska madax banaan ah, sidee markaasi u sahlan ka wacyi ahaan in bulshadu markaasi ama dhalinyaradu markaasi ayagoo is caawiyaan?
Run ahaantii mar haddii maxaa la yidhahdaa caawina meesha imaato, si walba oo la isku caawin karaa.
Mm.
Horta marka koowaad waxaani waa biqalbi inaad qofkan waxaan adiga qabanaysid oo aad rabtid inaad samaysid, kow horta waa inaad niyeysataa adiga oo qabsa.
Mhm.
Marka dhalinyarta waxay isku caawin karaan oo maanta ugu dhow waxay taqaanaa maanta marka aniga aan $1 haayo, $1 marka aniga $1 ahaayo, waa inaan halkaas doolar aan aniga haddii uu iga baxa aan bixiyo, hadduuse iga bixina aan inta nus reebo, nus kale aan ku caawin karo walaalkay oo niyad ah.
Mm. Sax.
Meesha ugu fudud waaya, meesha ugu fudud oo lagu sameyn karo.
Mm.
Masalada tusaale ahaan hadda anaga dhalinyarta ahaan ururka Suko ma wada shaqeyno. Markaas bil wixiina soo galo ama gaari raaca oo maanta jaamacadda aan aadayno oo maxaa la leeyahay war intaana gaari raac haysatin, aan waxaan leenahay waraa ilaa 3 kilomitir aan lugeyno, intii caasigan aan lacagta aan maxaa la yidhahdaa aan sii lahayna aan inta bishaan aruurino aan lacag dugsiga ku bixino.
Mm.
Waa arrin adag soo maa?
Waa adag tahay.
Arrintaasoo kale macnaha waxaan dhihi karaa dhalinyarta Soomaaliyeed waa iscaawi karaan, wax way isku waxaa la yidhahdaa wax way isku qaban karaan, laakiin waa in niyad laga dhigaa.
Wadadaas adag idinka aa marteen ayagu see u mari karaan marka?
Ayaka dee anaku dee ayakuna 9 bilood ku dhashay, anaka 9 bilood ku dhalay waqti waa keliya waa in niyad iyo yaqaan.
Mhm. Mhm. Marka waxaa leedahay waa inaad yaqiinsan tahay waxa aad sameyneyso.
Ha, yaqiinsan tahay waxa aad sameynaysaa.
Waay, ugu dambeyntii hamiga ama maaragtay wadadii aad markaasi ku haminayseen kasoko ahaan inaad gaartaan, wadadeeda ma ku haysaan mise ma gaarteenba?
Run ahaantii horta aragti dhow iyo aragti fog aan lahayn.
Mm.
Aragtida dhow oo aan lahayn waxay ahayd kow inaan dugsigaan dhisno, kadibna aan aragno maxaa la yidhahdaa intaanoo sano waxa aan qaban lahayn.
Mhm.
Alxamdulilah waa aragna aragtida fog hadda aan leenahay waxay tahay oo aan rabno in maantay oon qof walba ururka Suka ka mid ah oo suga waxay tahay ardadii aan 2018-da u bilownay qur-aanka alfaxmo u bilownay in sanada soo socda ay kamid noqdaan culimada dalka wacdi doonta iyo aqoonyaha dalka ay wacdi doonaan oo la dhihi doono maanta Sheekh Hebel maxaa la yidhahdaa aan masaladaas ugu fadhinaa, waana dadkii aan soo fikirka kusoo bilowna ah inaan maxaa la aan caawino.
Mhm. Iyo aqoon-yahanada dalka. Mhm. Waay, waa hami wanaagsan iyo higsi wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan fursad kuu siinaynaa hal iyo laba in markaasi fariintaada aad bulshada gaarsiiso iyadoo waqtiga uu gabagabo ay inoo tahay.
Fariinta horta aan rabo inaan diro waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa muxsiniin wax la baxa.
Mhm.
Inta wax la baxday Alla subxaana watacaala ajir iyo xasanada ka siiyo.
Mhm.
Inta kalena waxaan leeyahay irsaaqada Ilaahay kuu siiyey oo maanta aad haysatid beri ma haysanaysid. Sadaqaduna waa shay qurux badan oo maanta aakhiriya adduunba lagu liibaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha noqdaan Dad iscaawiyo, isgarab istaaga, maxaa la yidhahdaa, gargaar isku fidiyo. Fariintaan u dirayo waay ka ahaan ururka ahaan, maxaa la yidhahdaa, kasuka ahaanne, maadaama anaka dhalinyaro isxilqaantay oo maxaa la yidhahdaa dadkoodii iyo maxaa la dalkoodii isku xilqaama aan nahnay, intaasoo sanana wax soo wadnay, dee koleyta waan daali karnaa, waan mashquuli karnaa, waan dhimo karnaa. Waa in ayadana la helaa dad maxaa la yidhahdaa sideenii oo kale muxuu qabto ama sideenii oo kale u dadaalo. Dadka kaloo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogana waxaan leenahay, ka dhalinyaro ahaan ururka Suko waxaan ugu baaqaynaa in dadkaas degan duleedka magaalada Muqdisho oo maxaa la yidhahdaa haysan wax maanta maxaa la yidhahdaa gooni ah oo maxaa la yidhahdaa ama nolol ha ahaadaan ama maal ha ahaadaan, inay ka warqabaan oo maxaa la yidhahdaa dugsigaas qur-aanka aan dhisnay ay ka warqabaan oo maxaa la yidhahdaa ardadaas iyo dadkaas tabaaleysan oo barakacyaasha ah oo maxaa la webiga kusoo fatahmay, abaaruhu ay maxaa la yidhahdaa soo barakaciyeen, dadkaas in laga warqabo oo maxaa la yidhahdaa halkaas la fiiriyo.
Aad iyo aad Aad iyo aad umahadsan tahay, gudoomiye Cabdulaahi Axmed Faarax.
Fariintaan diraa taas.
Waxaan rajeynayaa afarintaada ah inay goordhow ay gaari doonto bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay ku nool yihiin dal iyo daafahaba. Intaasi waxay naga eg, daawadayaal, barnaamijkii Madasha Dhalinyarada toddobaadkan aan ku eegeyna markaasi ururka Soko iyo sidoo kale waxqabadkiisa, iyadoo markaasi aan ku falaqeynayna qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa markaasi gudoomiyaha ururka Soko oo markaasi lagu magac daro loo yaqaano Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed oo lagu soo gaabiyey Soko. Barnaamijka anigoo Sumeeye Cabdiqaadir ayaa markaasi idila socodsiinaysay. Taan barnaamijkan toddobaadka dambe aan dib ugu kalmi doono barnaamij caynkaa lamid ah, waa Sumeysha idinle isma dhaafnay, saaxiib yaal, sidaas iyo nabaddiino.